Rasuulku wuxuu tila sal alay sl, dadka carshiga Ilaahay harsan doona, ummadda qaybaha kala duwan ee harsan doona, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illah, qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray, ku xididaystay. Intaad marka yar tahay, micnaha ku jira waxa weeye, ninku markuu yaryahay shahwadiisaa badan, shahwadiisaa badan, wax badan inuu daawaduu rabaa, wax badan inuu dhegaystuu rabaa, waxaba waxa wey wuu fudud yahay, xikmaddaa ku yar. Wuxuu u baahan yahay marka naftiisa inuu aada u dabdiyo, cid tala siisa oo talada uu ka dhegaysto ayuu u baahan yahay, waanadooda qaato. Waa in dhegahaagu u daloolaan waalidkaa iyo cidda wanaagga kuu sheegaysa. Waa in dhallinyaraha baata. Rasuulku wuxu sal alay wasalam: yacjabu rabbuna, Rabbi wuxuu la cajabaa, Alle wuxuu la cajabaa oo aada ugu bogaa oo la cajabaa qof dhallinyaro ah oo aan lexlexasho lahayn, laysa lahu sabwa, lexlexashada xaaraanta, caynkan, caynkan, caynkan. Sidaa awgeeda markaa dhallinyaradu waa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaro oo toosan, sidii Ilaahay ugu talagalay iyo waddadii saxa ahayd, aqal wanaagsan buu ka soo baxay, waa isku dubadhacsan yahay, wixii loo abuuray iyo cibaadadiisa iyo nidaamkiisa u haystaa. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhallinyaro isagu diintii iyo khayrkiiba ka baydhay, bannaankaa ku dhacay. Mid baa jira labada aan ahayn oo la yidhaahdo shaabun mutaxayir, waa nin dhallinyaro oo wareersan, aqal wacan buu ka soo baxay, waa la tarbiyeeyey, Qur-aankii baa la baray, waa la koriyey, ilaa jaamacad buu marayaa, asxaab kaluu ku xidhay oo derderan buu ku xidhay oo tarbiyad xun, marna kuwan xaggooda u ciiraya oo waxaan la qasanaya, marna waa is soo qabanayaan, waa tukanaya, waa kanaa, wuu wareersan yahay. Marka waa in gacanta la qabtaa marka kaasoo kale, war sidan maaha, waddadii waad ka lunsan tahay, war waa tanaaye tan qaad in la yidhahdo. Qof iska lumaana ma jiro, ogow, qof kastoo lumay saaxiib xun baa lumiyey, saaxiib xun baa lumiyey. Saaxiibka xun marka iska ilaali. Wayowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, haye, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaytadii qowmada ka dhacaysa fiir, haddaanan hebel la saaxiibi lahayn oo muxuu kuu geystay? Laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Waa i lumiyey, taasuu ii geystay, caynkan igu sameeyey, waa caynkan. Qof iska lumaa ma jiro. Marka waxaan u baahan nahay in nafteenna aan jihaad xooga la galno, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa inaad badiso, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, goobaha diinta iyo khayrka inaad ku xidhnaato, si aad uga badbaadid shaydaanka iyo shayaadiinta hirka ee soconaya. Waxa maanta soconaya caadi maaha. Waa saad sheekhu kelimadiisii ku jirtay,